Burduhu waa qasiidadii uu lahaa sheekhii la odhan jiray Maxamed Albusayri ee ka bilaabmi jirtay amin tadaakuri jiiraani bidii salamin masajta dabcan jaraa min muqlati bidami am habat iriixu min tilqaa'i kaadimatin. Way garanayaan raggii garanayay ee uu nebiga ku ammaanaya weeyaan. 73-kaa maaso kuma jiraan marka laga reebo afar heesood, heesahayga la qaadaa kuma jiraan ee fanaaniintu qaadaan. Sidoo kale kuma jiraan 20 maaso oo kale. Yacni qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan aad ugu mahadnaqaya qolada Sagal Jar. Aniga buuggan igama soo baxeen sidii Cabdi sheegayey, aad bay iigu soo noqnoqday. Malaha way ka badan tahay inta Cabdi daba socday uun ee uu maalin kasta soo saar buugga igu lahaa, way ka badan tahay inta maskaxdaadu keeni karto. 2 sanno way ka badan tahay. Yacni 2 sannaan ku lahaa maalinba in yar baan ku darayaa, in yar baan ku darayaa, in yar baan ku darayaa. Waana runtii anigu qof perfectionist aan ahay. Waxaan necbahay waxa iga soo baxayo inuu iga soo baxo isagoo qabyo ah. Kolkaa mar kasta waxaan islahaa armay halkan wax si ka yahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalkii Cabdiyar Cabdiqani Daahir Ismaaciil, isaguna in badan buu dabada iga riixay intaa inaan buugga soo saaro. Buuggan waxaa ku qoran uun qayb sugaantaydii ka mid ah, kuma wada qorro sugaantaydii. Waxaa nasiib darra ah imiga sugaan halkan ka baxaysay oo berigaan fooda lahaaya way wada luntay. Googoskaa yar ee iminka akademiyadii ay akademiyadii muxuu ahaayey nabadda iyo horumarinta googooskaa yaray duubtay baa gabayadaasi ka sii jooga, intoodii kale way luntay. Iminka buuggan waxaa ku yaalla 73 maanso oo u dhaxeeya 2000 ilaa 2024-kii, inta udhexaysa 24-kaa sannadood ayaa ku yaalla. 73-kaa maanso kuma jiraan marka laga reebo afar heesood, heesahayga la qaadaa kuma jiraan ee fanaaniintu qaadaan. Sidoo kale kuma jiraan 20 maanso oo kale, iyo inta heesahana iyaga gaar baan isku raacin doonaa. 73-kan maanso waxaan isku raaciyey oon u kala qaybiyey lix qaybood ama lix mawduuc oo kala duwan. 25 ka midii waa gabayo siyaasad ka hadlaya, baanaan u bixiyey chapterkaasi. 18 maanso oon boholiyo u bixiyey iyaguna jacaylay ka hadlayaan iyo cafallaa camaa salaf, wixii tagay wuu tegey, allaahuma salli calaa sayidina alwujuud. Waxaa jira gabayo ay bilaabeen baa jira berigii hore Soomaalidu aanay isticmaali jirin, laakiinse ay bilaabeen hadduu Eebba idamkeeda leeyahay Hadraawi iyo Ibraahim Gadhle iyo nimankii noocaasi ahaa. Yacni waa gabayada sida talada u yaalla, midigtaadu yay noqon mid tolkeedu muruq weyn, maskaxdaadu yay noqon makhal lagula maamulo, ee qofka bini aadamkaa tooska ula hadlaa. Gabayada noocaasiyo anigu baxaali baan u bixiyey. 7 maasoo buugga ka midii waa gabayo ka hadlaya sidaasay wax u qurux badan yihiin, saa u samee iyo saa ha u samaynin. Kolkaa maansooyinka Higil iyo Taamilo iyabaa ka mid ah maansooyinka noocaasiya. Waxaa sidoo kale ka mid ah oo chapter ka mida buuggan aan u bixiyey Burde. Burdaha inaad taqaanaan baan filaya. Burduhu waa qasiidadii uu lahaa sheekhii la odhan jiray Maxamed Albusayri ee ka bilaabmi jirtay amin tadaakuri jiiraani bidii salamin masajta dabcan jaraa min muqlati bidami am habat iriixu min tilqaa'i kaadimatin. Way garanayaan raggii garanayay ee uu nebiga ku ammaanaya weeyaan. Kolkaa maansooyinka nebi ammaankaa afar maansaa ku yaalla buugga, afartaa maanso iyagana burdaan u bixiyey oo waa nebi ammaan sooca. Waxaa ku yaalla 8 maanso oo iyagana aan u bixiyey baroordiiq, waa maansooyinkii baroordiiqaha ahaa, laga soo bilaabo Gaariye, Allah u naxariisto, Hadraawi, Axmed Xasan Cawke, Xasan Guuro Jaamac, Cabdiwaraabe, Dhoodaan, Cali Sugulle, dadkii igu horreeyey ee saamaynta lahaa ee dhintay maansooyinkaan ugu baroordiiqay. Chapterkaana baroordiiq baan u bixiyey oo isaguna saasi ayuu isu raacsan yahay. Waxaa kaloo ku jira chapter iska qubano ah oo ay ku jiraan maansooyin qubanihii, isagana waxaa ku yaalla dhowr iyo toban maanso. Kolkaa buuggaasi wuxuu ka kooban yahay 73-kaa maanso oo ay ugu dambayso maansada Gaalan la yidhaahdo oo 2024-kii aan tiriyey, uguna horrayso.
Maasada Guna Jecel laydhaa oo aan 2000 tiriyey intaasuu ka kooban yahay. Intii aragtayna way aragtay, intii arki doontaana way arki doontaa. Waanan idiin wada mahad celinaya. Aniga caawa mahad celinunbaa ii taalla, faallo kale oo ii taallaa ma jirto. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Yacni inaad igala soo qayb gashaan anna sharaf bay tahay. Muddo dheerna inaad buugga sii xayeysiinayseen, iyaduna waxay ii muujinaysaa qadarka iyo qiimahan xaggiina ka leeyahay. Yacni Allah yakrimakum, Allah idin karaameeya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.